Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland ayaa tababar waxaa looga furay magaalada Kismaayo. Saabir Cabdilqaadir Warsame ayaa faahfaahinaya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland ayaa waxaa xerada tababarada ciidamada booliiska Jubbaland looga furay tababar ku aadan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen xirfadahooda booliisnimo. Waxaana furitaanka tababarka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu ugu horeeyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland iyo qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland, Korneyl Gaboobe Xasan Bare.
Commissioner,
Dhammaan UN-ka,
and also UNSOM,
dhammaan UNISOM, dhammaan iyo weliba saraakiisha iyo dhammaan hoggaanka tababarada Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ninka ugu sarreeya.
And also I'm giving to my greeting to the Director of Training of SPF.
Waa dowladda federaalka booliska hoggaanka tababarada mas'uulka ugu sarreeya oo fadhiya meesha.
He is the one who is leading the Director of Training of SPF, Sheikh Hassan.
Sheekh Xasan Marti sharafta kale ee intaana ka bixin weliba KDF oo maxaan ku rahdaye AMISOM military.
And also I'm giving my greeting to the AMISOM military.
Aan ku sii noqdo hoggaanka AMISOM ee booliska ee.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland, Genaraal Darwiish.
Qaybta weyn ee ay ku leeyihiin tababarkan iyo siday macallimiinta ugu diyaariyeen iyo siday u tababareen ciidanka.
For their commitment of the training.
Intaas kadib,
After that,
waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo dhibowga cusub ee halkan lagu tababaray.
I want to appeal my words to the recruits with two points.
Waxaa halkaa ka muuqata in dhowr bilood tababar ay ku jireen dhallinyarada.
So everybody can understand that these recruits, they have been here for almost 9 months.
Si wanaagsanna loo tababaray si ay u difaacaan waddanka, muxuu ahay, cadowga uga difaacaan.
And they have been trained to serve their community and protect the enemy.
Waxaan kula dardaarmaa muddada yaroo dhiman in aad la baro oo ay bartaan xuquuqda aadamaha, sida loo dhowro, iyo dadka taag daran iyo carruurta oo sharciyo caalamiya ay ka yaaleen in la baro ayaan muxuu ahay ku dardaarmaya.
Also,
Ciidanka tababarka ku jira ee booliiska,
These recruits,
kuwa muxuu ahaa macallimiinta ah,
and also the instructors,
iyo dhammaan ciidanka booliiska ee Jubbaland,
and also police, Jubaland police forces.
Waxaan ku bishaaraynayaa in ciidankii booliiska ee Jubbaland uu hana qaaday.
I'm going to give you all Jubaland police forces are in high position.
Sidii uu jananka police commissioner UN police commissionerku idiin sheegayna,
As also mentioned by EU Commissioner,
shirkii Nairobi lagu qaatay ee looga hadlayay biliiska Soomaaliyeed qaabka uu noqon doono,
the meeting that happened in Nairobi that we were talking about the issues of the Somali police forces.
Waxaa laga gaaray go'aan guul leh.
So we have agreed something that
Ciidanka booliiskuna wuxuu noqon doonaa booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska maamul goboleedyada.
So that these troops will be the Somali police forces and also the state police forces.
Qaabkii uu awal u forumkiisu ahaana waxba laga bedelay.
So we
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Kismaayo.